Shirkan guddiga amniga qaranka oo muddo 2 cisho ah uga socon doono xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiga amniga qaranka sidoo kale xubnaha ka mid ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan amniga qaranka oo looga hadlayo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ahaan dalka iyo qorshaha lagu sugayo ayaa ugu horeyn shirka markii uu furmay waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ugu horeyn ka hadlaya qodobada shirka looga hadlayo.
Wuxuu daba socdaa shir bartamihii bishii Abril lagu qabtay Villa Soomaaliya oo looga heshiiyey hanaanka wada shaqayneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaanna lagu aasaasay golaha amniga qaranka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed yeelan doona. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horreyso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol, waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyooga kale ay u nool yihiin. Shirkan waxaa ka soo bixi doona habraac iyo wada shaqayn buuxda, waxaana sidoo kale ka soo bixi doona hannaanka ay u wada shaqaynayaan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in la joogteeyo shirkan oo mar walba waxyaabaha naga khaldamay iyo waxyaabaha noo saxmay iyo waxyaabaha noo hagaagay oo ugu horreysa dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo laamaha kale ee amniga in laga heshiiyo.
Shirkan ay iskugu yimaadeen guddiga amniga qaranka uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa labada cisho uu socdo kadib inay kasoo baxaan qodobo lagu adkeynayo guud ahaan ammaanka dalka. Gabagabada shirkan amniga qaranka ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim u ah adkeynta ammaanka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.